Maanta magaalada Buurtinle ka qabsoomay soo bax kooban oo isugu soo baxeen dadka ka jooga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadkan ayaa taageero u muujinayey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu hogaamiyaha ka yahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Saaka waxaa iskugu soo baxnay reer Buurtinle markaanu nahay ku nool dadka Digil Mirifle baa waxaa iskugu soo baxnay inay taageerno dowladdeena Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay ku soo qaaday duulaanka qaawan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaatada ay waddo baan ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ha noolado leenahay, kaasaan taageersanahay. Tan kale, dowladda Soomaaliya waxaa loo igmiday inay dadka shacabka Soomaaliyeed oo tabarta daran oo abaarta hayso inay u tirto, laakiin saaka waxaa badaa inay dadkii ku tumato oo hubkii ummadda Soomaaliyeed lahayd ee hantidii dadweynaha Soomaaliyeed baa inay rabta ku gumaado ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ah. Taana waa ka soo horjeednaa. Tan kale, dastuurka oo gacan ku samayska ah oo reer samaystay baa ka soo horjeednaa. Mana yeelayno, mana yeeli doonno. Waxa taageersanahay dastuurkii 12-ka dowladda Soomaaliya ay samaysatay baa taageersanahay reer Koonfur Galbeed markaanu nahay. Tan kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen nin madaxweyne Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeeda wey, nin siyaasi wey, nin dalyaqaana wey, nin muwaadina wey. Tan kale, reer Koonfur Galbeed dadka oo la adeegsanayo oo reerkoodii oo ummaddoodii oo shacabkoodii oo loo adeegsanayo, waxaan leenahay ka waatoowa arrintaa. Hooyadaa ku dhimanaysaa meesha, hooyadaa ku barakacaysaa, ilmahaaga ku dhimanaya. Waxa ma yeelayno, mana yeeli doonno. Reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan dad waa midaysan yihiin, saqiir iyo kabiir waa dad midaysan, weligooda la kala furfuri maya. Koonfur Galbeed waagii waxa loo yeerin jiray waa dhaaftay, mana loo yeerinayo, mana loo yeerin doono. Antaa gabar naga nooshahayna waxaan rabnaa inaan dagaalanno oo iska celino dowladda Soomaaliya oo ummadda faraha badan oo dhibaatada ku haysato. Hasan tuug dooni mayno. Wadamada ku soo daabulaya dowladda Koonfur Galbeed waa ka soo horjeednaa, mana yeeli doonno. Taana waa ka soo horjeednaa, waana iska dhicinaynaa oo barin waa iska dhicinaynaa, saa dambeena waa iska dhicinaynaa, mana yeeli doonno. Idda yeeshana gacan bir aan ku qabanaynaa, mana yeelayno. Dowladda Koonfur Galbeed waa dhisan tahay, waa dowlad madax bannaan, cidna cid ku darsamayso. Reer Koonfur Galbeedna dalkooda iyo dadkooda ayagaa leh, diintooda iyo dadkooda ayagaa difaacanaya. Mana yeeli doonno, mana yeeli doonno. Dowlad waa waxa laisku darsaday, haddii la diidana annagana bannaanka taaganahay, mana yeeli doono.
Banaamahana aan u wada jeedaan maanta wuxuu ku saabsan yahay taageerid la taageeraya deegaanada iyo maamulka Koonfur Galbeed. Anagoo dhan moodano waxaa weeye duulaanka lagu soo duulay deegaanadaas ayaan ka dhiidhinaynaa. Banaanbaxaasna intaasuu ku kooban yahay. Tan kale waxaan leeyahay fariin kooban baa halkan ka dirayaa dadka reer Koonfur Galbeed. Guyaal badan kugdal hasiin kutumaay iniisan walkastaano korhankataan baa la diidinaay idaawadinka hadaasi khiyaanadii badanta aysan kadiinay. Lama kol muumankaynowa marka kufiya waana marka ka dhigow kitaabka Qur'aanka Kariimka qabee kudigtoonaatona didirkaajidaan hurnimo ka kooyase kaha oon hiiladaa. Tan kale may balahaa kushkoo kale jare katubdow adowga haano kalbaysiday ku gaheen dadyo dadyo iyo diintiyo ka doorsadeen kumis iyo ku soore ee kufraawiya jare kudigtoonada yoba kufudoone, kudigtoonada yoba kufudoone. Koortii adowjooyo kaka dagaalama fadeenga anka kaalmayaayan karaawayadii dadyoha ka horjeedana maaragtay garabsiyaayan geesiyaal iyo hornimadii ondooday ya kurbeeyayan kudigtoonada yoba kufudoone. Tabarmale aragni banaanka ka bambahaayan hadda buurha kabilaha ku horahay. Marka insha Allah mayba lahaa ciidamadan lahakadaa gureeyahaye Koonfur Galbeed markoo waa lahaska kadimay salbalaara leerahay wali kurati walogaaye hatana Shabeellada Hoose fadaayana mayba leedhaa kooya lafta gareensiin sugaaye aragaas idinka damar daraad lahabandhagaay mayba haayanaha dadka dhaardaaya ahaayeen.
Yahaaya mayba ka dhaardaayana dhambal galool gacanta mal saaradaayo calankay Koonfur Galbeed dhiigga ii dhacaankaya etaa maybuwa may leeraay dhibowki hayin dhamaaday, dhibowki hayin dhamaaday. Maybuwa hahaano dhibkeen ha ku hor jeedo an dheelmaday ineen dhabsiyo faday haankiiliyaay haanasahaayeen. Marka malban qobsateen Koonfur Galbeed langeeseen rooga waana guulaystaan insha Allah.
Maanta banaanbaxa meesha ka dhacayo waxaan u banaanbaxaynaa, aan dibadda u soo baxnay dhibaatada ka dhacayso Koonfur Galbeed uu ku samaynayo madaxweynihii oo insha Allah aan ku darin uu yidhi duniyo nabad, Soomaaliyo nabad, insha Allah kuma darin. Marka taa waa ku qaldantay. Ilaah baa haddeer minaha dhibaatada aad daba taagan tahay aakhari adduunbana kaa jeesanayay. Weerarka aad qaaday Puntland aad ku qaaday oo aad badda faragelisay oo aad ka qaaday Jubbaland aad ku qaaday, haddana waxaad ku haysaa Koonfur Galbeed adoo xilkaaga dhammaaday. Madaxweynaha haddeer madaxweyne maba jooge, Xasan Sheikh, intaasaan horta macnaha aan kula hadlaya dadka minaha oo Koonfur Galbeed u dhashay la adeegsanayo oo loo adeegsanayo Cabdicasiis arka, war hoostiina wax lagu samaynayo oo dhulkiina la boobayo arka Cabdicasiis arkin. Cabdicasiis waa nin meesha jooga berina ka tagaaya, idinkaa idin haraya. Cabdicasiisna macnaha dee waxbuu ku leeyahay, idinkana waxbaad ku leedihiin. War ubadkiina baa u haraya hantidaas, dhulkaas iyo dhulkaas iyo gobolladaas ubadkiina baa u haraya. Ka fikira gobolka laydinka boobaya, ma waxaad idin haraya beerihii iyo dekadii iyo wixii dhan baa laydinka boobaya. Xamaro binaadiro bad leedahay oo Shabeellada hoosoo bad leedahay, laba badood baa inuu raba in isku qabsado oo gobol ka dhigto, idinkana Baayi Boqol idinka koobo oo beerihii iyo webigii iyo baddii iyo raba in laydinka qaado. Xasan Sheekh baa laydin tusaya keliya, Cabdicasiis baa laydin tusaya, Xasan Sheekh baa laydin tusaya. Taas ma aha. Fiiriya, hoos fiiriya, wax ninka uu ku dhaqmaya fiiriya, ficilkiina noocaad ku socotaan ka bedela, wax ka bedela dadka ku socdaan leenahay. Sidaas baaqaas ay u jeedinaynaa ayagana. Waxaan leeyahay hadduu imaqlaayo Lafta Gareen, war meeshii la yidhaahdo Iiraan Alqumeyn waa ku dhinti, waa ku dhinti asigoo ogol dhimashada, dhimasho ogolaa waddankaadu dhimo dagaalan. Haddii hadda la kari waayo hataa Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan dabad ka soo qabanay ilaa iyo waxaan tegaynaa Barraa, waan tegaynaa. Asiga awood hadda u eegsanaya askartii Soomaaliya Soomaaliyeed oo federaalka, hubkiisa federaalka, ciidankii federaalka, wixii oo dhanba u adeegsanaya Koonfur Galbeed soo ma annaga. Marka haddii Soomaaliya Xasan uu joogo, Soomaali ma nihi. Hadduu Xasan uu ka tago, cid fiican ay timaado, Soomaali baa noqonaya.
Waxaa meeshaan isugu imaanay annagoo ku nool degmada Burtinle, haddaan nahay Digil Mirifle iyo Daaroodkooda israacsan. Waxaa halkaan isugu imaanay dhibaatada ka socoto Baay iyo Bakool. Waxaa u baahanahay ciidamada annaga aan la soo kaxeeyo Xudur, laba calikabtara diyaarooyinka loo diro laga soo aruurinayo oo laiskugu keenayo Buurxa Kabar. Raalli kama nihi, raalli kama nihi dadka laisku baabi'inayo, raalli kuma nihi. Masaakiinta maatada abaaraha dadka hayay baa dagaal loogu daray. Xasan Garguurte, fuusada nagu soo garaangarinaysid nagal jooji baan ku dhihi lahaa. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, nagadaa fuusada nagu soo garaangarinaysid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sida meeshaas ugu imaateen dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Waxaan ka salaamayaa Lafta Gareen iyo qolada Koonfur Galbeed baan ka salaamayaa. Digilay Miriflow, soo banaanbaxa, soo banaanbaxa. Waxaan idin leenahay, waxaan meeshan iskugu imaanay Lafta Gareen inaan garab siino, inaan taageerno, inaan garab istaagno oo farxaddiisa iyo dalaalkiisa baan la garab istaagnaa halkaan u taagannahay. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaa inuu Lafta Gareen uu guulaysto oo u hoos u kormaro cadow uu ku soo duulo, inuu u kormaro masaakiintiisa iyo waddankiisaba inuu Ilaahay la garab galaan Ilaahay uga rajaynaya. Lafta Gareena waa saamana. Halkaan waxaan kuugu duceynaya inaad guul heshid, guul, guul, guul iyo gobonimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynaa degmada Buurtila annagoo ah oo ka Diif iyo Mirifle iyo Majeerteenka raacsan ama Daaroodka. Waxaanu soo dhawaynaynaa Lafta Gare walaalkayo. Maatadaada iyo dadkaaga abaaruhu hayaan ciidanka ka heshaanu ku leenahay, iska difaac ninkaas, hana la socon. Haddaa cadaqaato tahayna dacadaqaatahaaga noqo, haddii kale dadkaaga iyo dalkaaga difaaco. Waanu ku soo dhaweynaa, guulayso Lafta Gareen.
Saaka waxaan isugu soo Banaanbaxnay Digil iyo Mirifle ayaanu taageersanahay. Waxaanu halkaan iskula noolnahay waxa weeye Xasan waa la socotaan, wuxuu ku duulay Jubbaland isagoo qaawan buuna ka soo noqday. Xasan wuxuu ku soo duulay Puntland isagoo qaawan buuna ka noqday. Xasan wuxuu ku duulay Xasan Tuug Gurguurte, wakhtigii baa ka dhammaaday, qabuuro fagte. Ummaddaas waxay raalli ka tahay Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo Daniba waanu taageersannahay. Ku socda weligeed guul.
Waxa maantana keenay banaankan oo quraxdaana keenay anigoo sooman, waxaana keenay waa oo la fadhi weynay, ficil baana keenay dhibaatada maarta Xasan Sheekh uu ka hayo waddanka Soomaaliya oo dhan, meel kasta oo ka hayo ninkan maarta oo dadkan Digil iyo Mirifle loo soo adeegsaday wiilashooda oo hadda laisku dhammaynayo. War aniga waa idin aqaanaa, nimanka askarte aad baa ii taqaanin, dad badan baa ii yaqaana, runtaa idiin sheegaya. Nimankan maarta oo Xasan Sheekh idiin soo adeegsaday waxa meesha ku laynaysaan waxa weeye waa Digil iyo Mirifle, waa hooyadiina, waa aabbihiina, waa wiilashiina, waa walaalihiina. Waxaad dhammaynaysaan waxba ma dhaantaan sidii maarta oo nimanka duurka jira soo adeegsaday, waxba ma dhaantaan, wax idin dhaantaan ma lahan. Ana waxaa idin dhihi lahaa nimiyow kuwaantooba dadkaas maarta intii loogu soo saaray Xudur iyo Waajid waa la og yahay, inta dhibaato ay ka soo baxday waa la og yahay. Hadda wixii baa u laabanaysaan. Nimanka hadda maarta meesha joogo waa laba nin keliya, cid kale meesha laguma hayo oo maarta dagaalka horsood u ah. Ninkan dastuurku ku iyaaray oo maarta Soomaalidan ku iyaaray, ninkaas warkiisaa raacdeen. Waxaad tihiin niman loo adeegsaday, eeyo loo adeegsaday, maarta ugaar ku soo qowliyir baad tihiin. Wax kaloo aad tihiin lama arko. Haddaad dhimataan waxaad tihiin qof wuxuu ka dhin la ogeen. Aniga waxaa idinku beedhin lahaa oo idin dhihi lahaa inaad iska daaysaan waxa aad ku jirtaan oo Xasan Sheekh maarta Lafta Gareen biri waa tegi karaa, qof sii joogay ma aha, laakiin waddankii uma turina, waddanka u tura.
Maamulka Koonfur Galbeedka soo jeeda dowladda waa inaa iska celiyo. Maamulka Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle, Digilow maa ka adaydaada horta? Digilow waa fadhidaa, Digilow iska kac, wadaba noqotay, waddada ka qaata dhareeg. Digilow ka, Digilow ka, Digilow ka, Digilow waa fadhidaa, wadaya naqatay. Digilow ka, Digilow ka, waa fadhidaa, Digilow ka. Asalaamu calaykum.
Khaasatan reer Koonfur Galbeed siin salaame. Mayba siin sheegay dalkiin iyoonay diintiin iyo dadkiinba intii difaacatan adduun aragdeed dabayaagadiisa la roog. Xasan Sheekh Maxamuud langnaxaw adduun aakhiraba walminyaala lang xawaalo dad hakala bahi aragdeed adduun dadna makanaaw. Mayba siin sheego faday dalkiin iyoonay dadkiin iyoonay diintiin intii difaacatan saasa siin sheego faday. Haddana saaslay siin sheege hadalka saasaha ka gabagabaaye. Erin haddii waltaraaw dabadiisa hawoogade aragdeed ilayaa marshay jire. Xasan Sheekh Maxamuud hubka Koonfur Galbeed usukataabulow masaajidkii Cali Gaduud iyoonay Aadan Yabaal ka horaysadoo yaa arufadyan. Assalaamu calaykum.
Maanta waxaan halkan u soo bannaan baxnay dowladdeeni Koonfur Galbeed oo gorob istaag aan u samaynayno madaxweyneheena Cabdicasiis Lafta Gareen. Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, guul iyo gobonnimo. Waxaan nahay innaga shacabka degan Puntland, gaar ahaan Digil iyo Mirifleh, oo gorob istaag ku muujiyey oona ku taageersan. Hase ahaatee dadka maanta u muuqda Cabdicasiis Lafta Gareen waa dad jaahil ah oo aan caqli lahayn oo dalkooda burburintooda loo adeegsanayo. Innaga haddaan nahay shacabka ku nool Puntland, dooni mayno niman oo ku jiraan jeebka Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen baan taageersannahay, guul iyo gobonnimo. Mudane Cabdicasiis, waan kugu taageersannahay guddiga doorashada aad ku soo dhawaaqday xalay, waana kugu taageersannahay doorashadaada wadu. Dalkaaga xur baad u tahay, adigaad leedahay, cid kugu maamulaysa ma jidho. Cabdicasiis Lafta Gareen, innaga waxaana dhalinyarta ku nool siyaasiyiinta Puntland. Aniga haddaan kula hadlaya waxaan u taaganahay xilka federaalka Axmed Cabdiqaadir Gudmagooye. Hase ahaatee waxaan ahay guul iyo gobonnimo. Waxaan ku garab taaganahay dowladdeennii, dhiiggaan u shubaynaa si habsami qurux badan. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa way burburtay, waqtigiisna wuu dhammaaday. Xasan, waxaan leenahay Koonfur Galbeed yaa kuu muuqana, adiga dib isku fiiri, waxaad ku shaqaysaa sidaa doorashada u qaban lahayd. Koonfur Galbeed doorashadeeda way qabsatay, guddigeeda way ku dhawaaqday, haddana doorashada waa qabanaynaa, cidna ka bari mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Digil Miriflow, anaga waxaana garab taagan reer Puntland, gaar ahaan reer Buurtinle. Waxaa ogaataan waagii burburkii marka laga soo baxay waxa u soo qaxnay Puntland, ayadaana soo dhoweysay, ayadaa garab taagannahay, ayadaa oo dowladnimada Soomaalinimada ka weyn tahay, ayagaa taageersanahay. Ayagana waxaa ogaataan reer Koonfur Galbeed inay yihiin reer Puntland, reer Puntland ay yihiin reer Koonfur Galbeed. Abaalkooda ma gudi karno reer Puntland, meel kastoo iyo roogaan dali dibid, abaalkooda ma gudi karno. Dadkana soo barbaariyay waa iyaga reer Puntland wey. Haddana waana garab taagan yihiin, annagana waa garab taagannahay, mar kastoba waa garab taagannahay. Waxay ogaataan maanta reer Koonfur Galbeed dastuurka Xasan Sheekh samaystay buu ka soo horjeedaan. Meel kastoo iyo roogaan, Puntland ha joogeen, Soomaaliya ha joogeen, Koonfur Galbeed ha joogeen, mana taageersiin, mana taageeri doono haddii Ilaahay idmo. Reer Puntland madaxiina waa kor, dowladnimada idinkaa ka weyn, hooyada Soomaaliyeed baa tihiin. Taa anagaa idin qiraynaa. Hadday dadka cunayaan oo halkaa fadhiyaan oo Xamar fadhiyaan, dadka inay cunaan ay rabaan mooye dowladnimo ma rabaan. Annagana waa ka soo horjeednaa, garabkiinaanu nahay, adigana garabkaana garab baa noo tihiin insha Allahu tacaala. Taasaa ogaanaysaan reer Puntland guulaystaa idin leenahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.